Halkani waa goob doorashada 17aad ee maamul waaxiidka Bole Subcity ee caasimadda Addis Ababa. Waxaa ku loolamaya ama ku tartamaya in ka badan 12 xisbi siyaasadeed. 1283 qof ayaa iska diiwaan gelisay ama ka qayb qaadanaysa codaynta doorashada lixaad ee maamul waaxiidka Bole ee caasimadda Addis Ababa. Sida la ogsoon yahay, abbaare 6dii subaxnimo laga bilaabo, shacabka ku dhaqan halkan ee qaatay kaarka codbixinta waxay u dareerayaan ama ay u dareereen codaynta doorashada lixaad ee heer qaran. Ilaa iyo waqti xaadirkan si nabadgelyo ah ayay u socotaa doorashada lixaad. Shacabku si xor ah oo dimuqraadiyad ah ayay u dhiibanayaan. Sidaad arkaysaanba, waxa ay u fadhiyaan koox koox, iyagoo ka taxadiraya saameynta cudurka coronavirus ayaa guddiyada ama halwadeennada haydhaahdee goob doorashooyinka ku sugani ay ugu adeegayaan. Doorashadu ilaa waqti xaadirkan si wanaagsan iyo socotaa, waana nabadgelyo. Shacabkuna si xor ah oo ku dheehan tahay cadaalada ayay u dhiibanayaan codkooda. Guud ahaan doorashada lixaad ee heer qaran ayaa dalkeena guud ahaan ka socota, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa. Caasimadda Addis Ababa waa magaalo madaxdii waddankeena Ethiopia. Shacabkuna waxa ay iyaga oo gudanaya waajibaadka xaquuqaha dastuurku siiyey ayay codkooda u dhiibanayaan. Warbaahinta raadiyaha iyo telefishinka qaranka Itoobiyana waxa ay si habsamila idinku soo tabinaysaa geedi socodka doorashada lixaad ee guud ahaan dalka ka dhacaysa. Nasruddin Xasan, telefishinka qaranka Ethiopia, Bole.